Halkaas baan ka soo socday oo saacadii bar baan soo socday oo gabdha saaxiibanahay baan isla soo socnay. Final destinationkayga baan markaan waa imaaday. Kursigaana waxaan dhahay, bal wax yar iska fadhiiso, mataqaanaaye. Jaakadeed yarta baan watay, gadaal bay ka dhacday. Marka gaarigayga baan waxaa dhigtay halkaas, ma garanaysaa, halkaas guryahaas gadaashooda baan dhigtay. Waxaa isla meeshaan wax yar 10 minute iska fadhiiso. Dee waxaan indhaha aan ku fiirfiirsada baa hela, ma garate ya. Waxaan arkay aabbii caruurtiisa oo baashaalaya oo haddana Soomaali ah. Caddaanka way wataan caruurtoodii iyo eeyahooda. Ilaah baan ku dhaartay, banaankaas bay ku ordayaan, caruurtooday wataan, eeyahooday wataan. Subxalisey ilmo yar 2 2 sano jiraan, 3 3 sano jiraan. Aawa caruurta Soomaalida? Ma jirto. Aabayaasha aawe? Ma leh. Hooyo Soomaaliyeed aawe? Ma leh. Wallaahi bilahi ma arkaysid hooyo Soomaaliya oo socoto ilmaheeda wadato. Yee u wadanaya maskiinta saddex ama shan isku nuugahee guriga u joogtay? Goormee soo baxaysaa ee banaanka iyo, ma garanaysaa, waqti ee goormee qaadan? Habeenka xala taga ma jirto. Nimankiinan kamaba nafinayaanba, ma fahanti. Hal iyo dhif kanoo kalaa ka nafinaya. Maybe xaaskiisa laga yaabaa, she's getting enough sleep, guriga waxyar iska joogto, qadadii wax iska sii karinayso guriga dee, maybe shopping aaday, maybe gym inay tagtaa laga yaabaa. Caruurtiisa buu soo watay. How beautiful. Walahi waa ku faraxsanahay inaan arko, aad baan ugu faraxsanahay. So haddaa nimankan oo kale aad tahay, aad baan kuu salaamayaa. Waa barakeysan tahay, waa sharfaysan tahay. Dee you are, waxaa tahay dee, waa ka duwan tahay nimanka ragga waxaan aragnay, waad ka duwan tahay, walaala macaan. So yes, wallahi bilaa talaa suu ilmihiisa wax u barbarayo baan ka helay. Maasha Allah, looma jeedo oo lama arkaayo, ma fahanteen? And but maasha Allah, he is fit as a fiddle may dhahaan.